Madaxweyne Xasan Sheikh inaysan gacmihiisu daahir ahayn.
Waxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa inuu Madaxweyne Xasan Sheikh qudhiisu laba kaariya.
Ma madaxweynaha Al-Shabaab?
Madaxweynaha qudhiisa waa dhihi karaa dabcan. Ciidanka qalabka siday wuxuu ku dulqaxay maalmo dhoweed deegaanada gobolka Hiiraan ee xorta ku dulqaxay. Sargaalkii ciidamada asoo u horeeya oo macnaha maaragtay niyii jabsan ayay waxay dul mareen degmooyin gobolka Hiiraan oo xor ah ayay dul mareen ilaa Guriceel sii socdeen. Ciidankii deegaanka ee Shabaab ku daba jiro oo bursanaya ayaa maalin hore duqeey.
Waa tahay.
Marka dowladnimadu waxay ku soo aruurtay magaalada Muqdisho ku soo aruurtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka RTN. Waxaad daawanaysaan barnaamijka gorfeynta oo aan alaaba ku faaqidno arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan dalka. Waxaynu barnaamijka maanta diiradda ku saari doonaa dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda ee ka socda gobolada dalka. Waxaase iigu marti ah Cali Cabduqaadir Faarax Cali Sandheere, duqii hore ee magaalada Beledweyne. Marka hore waan kusoo dhaweynaya Cali telefishinka RTN. Marka xigta, maadaama aad ahay duqii hore ee magaalada Beledweyne, wax ma inooga sheegi kartaa halka uu marayo dagaalka hadda ka socda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin mahad celinaa bahda RTN shaqada wanaagsan oo haysin ummadda Soomaaliyeed. Haddaan galo su-aashaada, waxaa ka socda maarata sidaan ognahay dalka dagaallo yacni maarata looga soo horjeedo nimanka argagixisada ee banaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Muddo waa ka socday dalka. Marka dagaalada hadda ugu dambeeyey ee dhacay weli laa markii dagaalada hadda ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii ugu dambeeyey, 72 saac ugu dambeeyey hadda, waxay ahaan dagaalo aad u qaraar oo yacni maaratahay mar mar ka dambeyso aad usii kululaanayay. Intii dhimatay waxaa leenahay Ilaah u naxariisto, oo ugu horeeya maaratahay Jenaraal Cabdiraxmaan Xujaale oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxay ahaayeen shuhado u dhintay diinta iyo dalka iyo dadka ayuu difaacayo. Marka hore waxaan leeyahay Ilaah ha u naxariiso inta dhimatay, inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaah ha u bogadhayo. Haddaan su-aasha kusii socdo, dagaaladaasi maaratahay shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin, dowladda federaalkana way ogtahay. Dabcan dagaallo waxaa waa maaratahay socdo oo aan dhammaad lahayn. Waxaad ma malaysaa in lagu soo koobay maaratahay laba gobol. Marka dagaalkaasi maaratahay dhammaan argagixisada waddanka oo dhan waxaad u malaysaa hal furun oo keliya ayuu dagaal ku furan yahay. Furmo kale ma jiraan, meel kale lagu dagaalamo ma jiraan. Qof kasta intaas wuu ogyahay. Marka dagaalkaas ayaa socda maalmahan sanadahan.
Waa tahay. Waxaa soo baxaya dagaalka intii hadda aan ka warqabno hadalhayn badan oo hal reer oo qura in dagaalku ay si weyn ugu jiraan. Taliya ciidanka xoogga dalka lama arko, maxaa ugu dambeeyeyna?
Waa su-aal wanaagsan. Horta dagaalka maaratahay mar mar ka dambeysa waxaad u malaysaa in uu kusii dhammaanaya maaratahay kacdoonka meesha uu ka bilowday ee gobolka Hiiraan. 2022-dii dagaalkii laga soo bilaabay Hiiraan waxaa laga xoreeyey gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan guud ahaan waa laga xoreeyey. Meelo yaryaroo maaratahay oo dhinaca maaratahay qoraxsin ama galbeedka ayay ku hareen nimankan. Marka dagaalkii sidaa ahay waxaa dhacda maaratahay saraakiisha hormuudka u ahayd ayaa laga qaaday xilalkii. Markii laga qaaday dagaalkii gaab ayuu galeen, waa la joojiyey, ciidamada difaac ay galeen muddo adiga 2 sano waxaa dhimana. Kadib nimankii markay maarata dib ay usoo noolaadeen, waxaana keenay dib inay usoo noolaadaan maaratahay meeshii laga soo bilaabana maanta dib loogu noqdo. Waxaa keenaya maaratahay saraakiishii lafdhabarta u ahayd dagaalka oo aad u malaysa dowladda federaalka inay curyaamisay. Kuwana waa dhinteen si maaratahay qaab mishina ku dhinteen, kuwana maaratahay xilalkii laga qaaday.
Waa tahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa la sheegayaa ama warar ay sheegayaanba inuu ka niyadjabsan yahay xaaladda guud ee ciidanka hadda dalka, sababna ay tahay isbedeladii dhacay intii uu bannaanka ka joogay hoggaanka ciidanka. Macquul ma tahayna arrintaa?
Waa suurtagal waaye. Ciidanka sidiisaba maaratahay wuxuu ciidanku yahay waxaa waaye hoggaan iyo talis waa. Marka fayska koowaad waxaa laga qaaday meel fiican ayadoo maraysa, waxaa laga qaaday taliya Odawaa, laga qaaday xilka iyo saraakiishii ku xirnaad oo dhan. Taliya Odawaa waa sarkaalka ugu sarreeya ciidanka waaye, laakiin waxaa ka hooseeya saraakiil badan. Marka xilka laga qaaday isaga, Dagaalkii waxaad u maraysaa maaragtay waa la curyaamiyey. Asi keliyana maaha, saraakiisha ka hooseysa oo dhan xilka laga qaaday, habacsanaan amniga kadibna dhacday. Marka dabcan niyadjabka wuu dhici karaa, wuuna jabsanaan karaa, problemkaasna wuu jiri karaa. Sida muuqatana hadda dagaalka ugu dambeeya Aadan Yabaal ka dhacay, markii ciidamadu ka baxeen, taliyihii wuu ku sugnaay, ciidankii 60,000 ahaa ee ku sugnaay Aadan Yabaal. Markii ay ka baxeen, dabcan sargaal kuu sare ciidanka taliya waa la soceeyey. Maalinkaa wixii ka dambeeyana lama arag muuqiisa iyo maqalkiisa lama arag. Dabcan marka inuu niyadjabsan yahay way dhici kartaa. Lama arag maalinkaas ugu dambeysa saraakiisha asoo furun jooga lama arag, asoo had dagaalka hadda socda maalmahan tagaya furunta lama arag. Marka dabcan waa dhici karaa niyadjab
oo dhanka iyo
oo ku maqan niyadjab waa dhici karaa.
Waa tahay. Maadaama hadda dagaalka uu socdo, hal reerna ay tahay hadalhaynta ugu badan ee gobolka Hiiraan ka dagaalamaya, kaalinkii dowladda ay ku lahayd dagaalka maxaa reer qura siiyeyna? Aawa kaalintii dowladda?
Kaalinta dowladda meeshay ka maqantaa sida muuqato, shacabka Soomaaliyeedna ay u jeedaan, adduunkuna uu u jeedo. Waxyaabaha keena marka anagu taas ma garanayno. Soomaaliya waxay leedahay ciidan qaranay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheikh dalka marka loo dhaariyay waxaa lagu wareejiyey ciidan qarana lagu wareejiyey oo saraakiila lagu wareejiyey, ciidankii qaranka ee madaxweyne lagu wareejiyey. Dabcan anagu ma naqaan, dalku ciidan waa leeyahay. Ciidanka 70,000 ilaa waxaa lagu qiyaasaa 60,000 oo dalku uu leeyahay. Marka ciidankii waxaa laga dhigay howlgabaa laga dhigay, shaqadii waa laga fariisiyey ciidankii meel kasta ay joogaan. Ciidan waxaa dagaal geliyey oo dhiiri geliyey waxaa waa saraakiisha wa. Mar haddii saraakiishii la laayay oo xilalka laga qaaday, ciidan keligiis ma dagaalami kare. Waxaa dhacay muuralajabaa dhacay. Marka in dagaalka lagu fiirsado, dowladdu macnaha maarata ay dhaqaaji wayso ciidanka, ay dhaqaaji wayso oo saraakiil active ay magacaabi wayso. Yani haddii Odowaa xataa maaragtay uu shaqeey waa ama uu ku muradajabo, waxaa la rabay saraakiil kaloo fircoona joogto oo waddanka joogto. Waxaa la rabay madaxweynuhu inuu bedelaa la rabay oo keeno saraakiil kaloo active oo ciidanka howlgeli karto. Marka saraakiisha ciidanka howlgeli leeda ayaa la cuuriyaamiyey, dhabarka laga wada toogtay.
Sababtii xilalka looga qaaday maxay tahay haddii ay yihiin kuwa active ah oo karti badan lahaa? Ma nin jeclaysiya xilka looga qaaday?
Dabcan waa dhici kartaa nin jeclaysi wuu dhici karaa. Meesha sida muuqato madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu isku aadinayaa, uu isku aadisanayaa waxa waddanka ka socda maba u muuqdaanba. In kacdoon lagu jiro uma muuqato, in yacni maarata cadow caalami waddanka lala direeyo uma muuqato. Waxaa u muuqata madaxweyne Xasan siduu kusoo laaba lahay. Dabcan markaa maankaada gelisid inaad kusoo laabat kursigan ama aad wuxuu ka shaqaynayaa waxyaabo kale oo maaratahay dagaalka u keenaya dhabarjab iyo hagardaamo, in sargaal active xilka laga qaado, mid kale oo magacuyaala ama qabiil loo keeno loo dhiibo. Meesha waxaa ka baxayo kalsoonida ciidanka, meesha waxaa ka baxayo firfircoonida ciidanka, meesha waxaa ka baxayo ismaqalka ciidanka. Saraakiishii ciidanku ku xirnaayeen oo isku xiri kartay gobollada iyo deegaanada dagaalka haddii laga qaado xilka, meesha dulada weyna dhici karo in yacni maaratahay ciidanka yacni maaratahay cid howlgelisaba la waayaba. Marka madaxweynuhu wuxuu ku mashquulay siyaasad iyo xisbiye iyo waxyaaba aan loo joogin lagu mashquulay.
Ciidankiina waxaa la leeyahay waa la dayacay.
Ciidanka waa la dayacay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ooda dhacmaa si kala koreen loo kala qaadaa. Dalkaani doorasho iyo siyaasad iyo waxyaaba maarata waxaa ka horeeyo dalku inuu amni noqoyo. Amniga dalka waxaa ka dhigi kara ciidanka qaranka oo la quality loo yeelo oo saraakiil active loo magacaabo oo hormuud looga dhigo. Waxaa yacni maarata waddanka lagu xasili karaa maamul goboleedyada oo qudhooda macnaha maaragtay la taabageliyo oo yacni maarata gacanta loo geliyo dad wadi karo, maamulada wadi karo oo dhaqaaji karo, si la isugu xiro macnaha maarata waddanka oo yacni maarata dagaalkuna uu noqdo mid dhaba oo guud ahaan gobollada oo waddanka oo dhan loo meel kasta Shabaab joogan loo wada bilaabo. Marka taa ma muuqato habacsanaantaas. Waxaa muuqato madaxweynuhu ku mashquulsan waxyaabo kale in laga shaqaynayo maarata waxyaabana jeclaysi, qabyaalad iyo macnaha maarata corruption, dhul la booba, waxyaabo kale ayaa looga mashquula.
Xisbigii cadaaladda looga mashquula leedahay ciidankii dhammaa.
Dabcan xisbiga cadaaladda looga mashquulay. Cadaaladna Soomaaliya ma ujeedo maaratahay sinaan iyo cadaalad waa laba erey waaweyn waa oo dul saaran waa. Marka nin aan hal maalin cadaalad ka shaqayn inuu la bao xisbiga cadaaladii sinaanta waxaa waa maaratahay dhibaato iyo problem waa.
Waa tahay, madaxweynaha waanu imaanaynaa. Waxaa la leeyahay kalsooni dara badan baa ciidanka dhexdiisa ka jirta oo saraakiishii kuma dhiiran karaan in ciidankii intay hor istaagaan ay u khudbeeyaan, sabab la xiriirta in saraakiil dhowr ah iyagoo ciidankii u khudbeynaya in la dilay, oo ay ugu dambeysay Allah u naxariistay sarkaalkii maanta magaalada Muqdisho Xujaale ee lagu duugayey.
Kalsooni darada intaa leega ciidanka dhexdiisa ahi?
Kalsooni daradaas ciidanka dhexdiisa sida hadda kugu qeexay waaye. Kalsooni darada waxa keenayo ciidan waxaa sideedaba maaragtay howlgeliyo hogaanada. Sargaalka ugu sarreeya macnaha maaragtay waa wadawaa ciidanka, hogaanada ciidanka qaybaha haddii aysan macnaha ahayn hogaano lagu keenay daacadnimo, lagu keenay macnaha maaragtay hufnaan, lagu keenay maaragtay dad shaqadooda guda kara oo tababaro caalami ka soo baxay oo maaragtay wadaniyiin ah oo daacad ah. Haddii ciidanka uusan haysan dad howlgeliyo, saraakiil howlgeliso uusan haysan, meesha waxaa ka baxayo ciidanimadii meesha ka baxaysaba, waa ciidanku baaba'aya. Yani maanta dadka deegaanka inay dagaalamaan waxa keenaa oo dadka deegaanka daacad ay noqdaan waxaa keenaya dadka deegaanka waa dad macnaha maaragtay waxay waayeen ciidankii qalabka sidee waayeen qaybiyada kala gedisana waayey. Ciidanka qalabka sidee wuxuu ku dulqaxay maalmo dhoweed deegaanada gobolka Hiiraan ee xorta ku dulqaxay. Sargaalkii ciidamada asoo u horeeya oo macnaha maaragtay niyad jabsan ayay waxay dul mareen degmooyin gobolka Hiiraan oo xor ah ayay dul mareen, ilaa Guriceel sii socdeen, qaar Muquri diyaarad ka raaceen, qaar macnaha intay wiilatay xeebta soo maray Xamar ku soo xaroodeen. Marka taa waxaa keenaya niyadjabkaas, waxaa keenaya in ciidanka ismaqal la'aan, waxaa keenayo saraakiisha ciidanka oo la baabi'iyey, oo la kala furfuray, oo la qabyaaladeeyey, oo yacni maaragta la kala qoloqoleeyey, oo ciidamo ajnabi oo caloosho u shaqaystayaal macnaha qaarkood maaragta sida Imaaraadka oo kale gacanta loo geliyay, galkii dhamaa ciidanka gacanta loo gashay ayaa keenayso. Marka taa ayaa keenaysa halacsanaanta. Mar haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan macnahaba u jeedin dagaalka socdo iyo waxa dhacaya iyo kacdoonka maaragtahay, uusan magacaabin saraakiil haldoor ah oo kuwa haldoorka la sii laynayo oo yacni maaragtahay la dhiirigelina ciidanka, oo aan kuwa xataa deegaanka, waa dadka deegaanka kuwa dagaalamaya xataa waxaa waaye ciidanka deegaanka ee dagaalamaya ee maantay jilibka u dhiga nimankan ee dhimanaya ee dhigbaxayo waa dadkii deegaanka ee waddankan iska lahay ee wadaniyiinta dhabta ahay. Waa laguma soo tababarin dalka dibaddiisa, laguma soo tababarin waddan shisheeye, laguma soo tababarin. Waa dadkii macnaha xaqlayaasha ahay ee waddankan iska lahay ee wadaniyiintahay oo dhabta ahay waa.
Waa tahay.
Haddaan la helin dad saasa oo dhab ah oo saraakiil laga dhigo ama aan loo dalacsan ciidaas la heline, lagama guuleysanayo nimankan. Waxay noqonaysaa maaragtay dagaalkuna wuxuu ku soconayaa si macnaha maaragtay sida hadda uu ku socoyay in hal meel keliya hal furuna uu ka furnaado.
Waa tahay. Muuqaalo la soo gudbiyey baraha bulshada lagu arkay in rag fara badan oo ururka Al-Shabaab ka tirsanay jab lagu gaarsiiyey iyagoo la jiidaya, qaarkood dadka deegaanka ay jiidayaan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay dadku sheegayeen inay u dhow yihiin ama wax yar ay u jiraan degmadii Aadan Yabaal oo ay ka soo baxeen ciidanka xoogga dalka, in dadka deegaanku ay Aadan Yabaal u jirsadaan wax yar, ciidankii xoogga dhammaa ee dalkan ay ka soo baxaan. Sabarna waxay muujinaysaan.
Waa sawir waxay muujinaysaa maaragtay yani maaragtay dalku inuusan lahayn ciidan qaran. Macawisley maanta dalka inuu u noqdo ciidan uu yahay oo waxay muujinaysaa ciidankii qaranka ee dalka u dhaartay ee maaragtay gobollada dalka joogay ee degmooyinka joogay in yacni maanta la waayo oo doorkoodii la waayo oo ay macnaha maaragtay meel kasta xayaa ay ku jiraan. Waxay muujinaysaa sawir, waxay muujinaysaa aad iyo aad faaxasho ah. Sawir waxay muujinaysaa dowladnimadii Soomaaliya in meesha ka baxday muujinaysaa. Sawir waxay muujinaysaa maaragtay in qarankii Soomaaliyeed, wax qaran Soomaaliyeed inaysan jirin ay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa maaragtay dowladnimadii la unkayay inay meesha ka baxday muujinaysaa. Waxay muujinaysaa maaragtay adduunkuna u jeeda, Soomaaliyana u jeedaa in aan lahayn ciidan qaran oo ciidanka qarankan u dhaartay ee gobollada joogay maanta aan lahayn.
Waxay leedahay
Dowladnimadii maaragtay meesha ay ka baxday, taasay muujinaysaa.
Ciidanka qarankii mawacisleyaa bedelayna?
Dabcan haddiiba la waayo maaragtay macawisay dadkii bilaabay ahayn, halganka bilaabay ahaayeen. Halganka markay bilaabeen waxaa laga rabaa ayaga ku dhooya in ciidanka qaranka lagu daro. Ay dowladdu waxaa laga rabaa inay intay reform ku samaysa ciidanka dadkaasi, maadaama dad tababaran ay yihiin oo commandos ay yihiin oo macnaha dalkan maaragtay dadka u dhashay yihiin. Waxaa laga rabaa dowladda inay taabageliso oo dhiirigeliso oo macnaha maaragtay meel kasta ay qabsadaan, xitaa ciidanka qaranka lagu sii wareejiyo oo ciidanka qaranka maaragtay sida howlgalaan oo isla socda ayagan lagu daro.
Waa tahay.
Waa la waa marka maanta waxaa maaragtay meesha ka muuqda mar keligood in ciidankii macnaha maaragtay deegaanka in maanta lagu fiirsado oo yacni ay dagaalamaan oo ay dhiig baxaan oo weliba macnaha maaragtay hal qabiil oo keliya oo Xawaadle lagu soo koobo, deegaanada kale dagaalka ka socon. Problemi waa maanta indhaha caalamka, indhaha Soomaalida waa haayaan, waa loo wada jeedaa. Waa dulmin iyo cadaalad darro waa taas.
Dagaalka Maxabaadle keliya ku keliyoobayna?
Waa dabcan sida muuqato uu kuliyoobay. Yacni Xawaadle waxay hoos ka xariiqeen oo yacni ma dhaxda u xirteen in yacni maaragtay dhabna ka ah in dalkan laga xoreeyo nimankan khawaariij.
Dowladdu soo dhab kama hadna.
Dowladda macnaha dhab hadday ka tahay waa la arki lahaa. Doorka dowladda ma muuqayo. Aawo doorka dowladda Soomaaliya waa ujeedaa? Aawo saraakiisha ciidanka qaranka? Aaway ayagoo qaxay waxay kormareen deegaanadii xorta ahay. Waxay ba niyad jebiyeen ciidanka macawisleyda, niyad jebiyeen ee niyadda ka dileen ciidankii qaranka oo ol daba socdo oo ka daba guuraya aan loo jeedin oo qaxayo oo yacni maaragtay gobolka Shabeelle Dhex meel ka mid ah ciidanka dowladdu waa joogaan. In ciidanka qaranka oo qaxaa oo baabuurta shacabka saaran oo socdo ay kor maraan deegaana hore oo macawisleyda joogaan oo ciidanka qaar ee ciidamada qabsi ay joogaan, macawisleyda ay la joogaan, dhabarjab waaye. Meeshan waxaa ka muuqda qaranjab in qarankiisa waa meesha ka baxa ka muuqata.
Cali Xuseen, ku dhahnaa dowladda dhabka maaha dagaalka, iyadoo habeenkii xalay ahaa dowladdu ay sheegtay inay duqeyn ka fulisay Jilib iyo si lamid ah Shabeellada Hoose, weliba horjooge sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dileen dowladdu si ay sheegtay.
Duqeynta haddaan su-aashada ka jawaabo, duqeynta sideedaba diyaaradahan wax duqeeyo annagu iska marihin. Waa diyaarada ajnabi uu leeyahay, ama Turki ha lahaato ama Maraykan ha lahaado ama qolo kale ha lahaato. Dalkan waxaa macnaha maaragtay horay karo oo gobonimadii qarannimada soo celi karo dadka iskale dalkan ee Soomaaliya, hadday ciidan qaran yihiin iyo hadday mid deegaan yihiin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Marka maalin hore waxa dhacay, dowladduna og tahay in ciidankii macawisleyda oo dagaal ku jira oo dhiigbaxaya diyaaradaha naftooda inay caloosha u shaqaysiyaal kuu sheegayaaye, ciidankii deegaanka ee Shabaab ku daba jiro oo bursanaya ayaa maalin hore la duqeeyay. Waxaa keena marka waa ciidan ajnabiga diyaaradaha iska wato, Turkiya haysato, imaarada gacanta ku hayo. Marka ma dhihi karno macnaha maanta, mana ku faani karno ciidan, macnaha kuma faani karno diyaarad ila ajnabiya leeyahay ooba ciidanka macawisleyda loo tagana kuma faani karno.
Waxay leedahay nimanka diyaaradaha wada ma kala yaqaanaan macawisley.
Ma kala yaqaanaan dabaxa, waana ajnabi, niman calooshooda shaqaysiyaal oon Soomaali ahayna gacanta ku haya diyaaradaha, daradaas gacanta ku hayo. Dabcan nin ajnabigana macnaha maaragtay nooma noqon karo ma si AMISOM dad waddanka joogto kale waa. Hadda AMISOM waddanka mise xarumooday joogaan, waddan gobolo badanay joogaan. AMISOM maalin duulayso waxa socdo waddan ka socdo oo maalin macnaha maaragtay deegaan qabsanayso oo ciidan qalab garab socoto ma aragti?
Waa tahay.
Ma jirto. Marka ciidan ajnabiya waa caloosho shaqaystayaal, marnabana aniga ma aaminsanin, mana shacabka Soomaalida ma aaminsan inay guul keenaan lasoo hadleen.
Waa tahay. Taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Sanbaloolshe yaa wuxuu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Aaway wasiirkii gaashaandhigga dalka? Aaway taliyihii ciidanka xoogga? Aaway taliyihii ciidanka lugta? Taliye sirdoon muxuu ka qabanayaa furimaha hore ee dagaalka?
Waa su'aal isweydiin mudan, dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto mudan waa. Aniga aragtidayda haddaan ka jawaabo su-aashaas, waxaa lagula mashquulsan dowladda dhameed waxay ku mashquulsan tahay waxyaabo macnaha maaragtay dream, riyooyin aanan jirin ayay ku mashquulsan tahay. In loo jawaabo mucaaradka oo dalkan ayaguna xaqlayaal leh oo waxa qaldan maalin kasta sheego, in loo jawaabo oo la yidhahdo macnaha ma hadli kartiin, waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, in loo jawaabo, in meelaha wasaaradaha lasla meereysto, in hoteelada magaalada Muqdisho kuwa lasla meereysto. Dowladda iyo wasaaradda waxay ku soo aruureen in hoteelada magaalada Muqdisho la fadhiyo. Nin wasiira oo intii furunta dagaal ama macnaha maaragtay ciidanka qalabka sida ama ciidanka deegaanka garab siina ma aragtay, weli ma dhicin, mana muuqato. Marka dowladdu waxay ku soo aruurtay hoteelada magaalada Muqdisho ku soo aruurtay in idaacadaha looga jawaabo, in xaflada la xafladeeyo. Habeen hore waa arkaysay ra'iisul wasaarihii dhammaay ee qaranka ee xukuumadda dan qaran madaxda u ahaa ayaa habeen hore wuxuu ku xafladeynayey intuu ciyaal meel isuu keenay, haween iyo rag iyo dumartuu meel isuu keenay, hotel isuu keenay, kaaduu ku haysa isbitaalada dhaawacyadu yaaliin, wuxuu ku xafladeynayey doorashaa dhacaysa qof iyo coda, madaxweyne Xasan Sheekh macnaha maarata dibaa loo doorana, mucaaradka macnaha maaragtay ma hadli karaan. Waxyaaba dream aanan jirin, riyooyin aanan jirin uu ka sheekeynaya.
Laakiin cisbitaalada madaxweynaha ku booqday ciidanka.
Isbitaal wuu booqday madaxweynuhu, laakiin isla habeenkaa uu khudbeynaa ra'iisul wasaaruhu oo boqolaal kun oo dollar hoteelada ku xafladaynay, waxaa dhiigbaxaya macawisley oo dhaawacyo la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo meesha ka dhacay maalinkaas xerdamaay ka dhacay, qaraxa ka dhacay, dhalinyaro 20 ku dhawaa ku dhimatay, dhaawacyo isbitaalada yiila. Xataa ra'iisul wasaaruhu kama uusan tacsiyin. Xataa waa damage iyo dhaawac weyn ee qarnimada Soomaaliya maanta asaan u noqda waa inuu ra'iisul wasaarihii dalka oo xukuumadda fulinta, madaxa fulinta waa, inuu sidaa u hadlo, uu xafladeeyo oo macnaha gurbaan, macnaha guulwadeyna uu garaaco, waxay ku tusinaysaa Qarnimadeena maanta haykalka dowladnimada si u baaba'ay ayay ku tusinaysaa.
Waa tahay.
Waxaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha inuu furunta tago, inuu doorkiisa qaato, inuu yacni maarata gobollada dalka si siman dagaalka uga bilaabo ayaa laga rabay uu tago. Waxaa laga rabaa inuu dhiirigeliyo macnaha maarata ciidanka qaranka iyo kuwa deegaankaba. Waxaa laga rabaa taliyayaasha ciidanka ee howlgabka noqday iyo inuu dib u nooleeya laga rabay. Marka inuu macnaha wasaaradaha nooleeya, gobollada la tagaa laga rabay, magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada lagu soo aruuro.
Waa tahay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe hadda ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxaa la leeyahay hadalhayn waxaa jirtay ahayd in dhowaan la kala bedeli doono, hay-adda nabad sugiddana dib looga qaadi doono. Ma la dhihi karaa safarkan hadda uu aaday Hiiraan waxay ka mid tahay waxyaabaha waqtiga kusii dheereysanaya?
Lama dhihi karo. Xil horta waa la qaadi karaa. Shalay Sanbaloolshe xilka waxaa u dhiibay maaragtay dowladda federaalka u dhiibtay. Inkastaba dowladda doorkeeda noqday, dowladda baaba'day ee hadda maaragtay meel ziira taagan tahay, waa laga qaadi karaa. Laakiin waxaaba caqabad eh oo dhabarjab kale eh oo macnaha maaragtay xanuun bulshada Soomaaliyeed ku ah in maalin weliba la yidhaah asbuuc kastaba hebelaa la magacaaba, hebela laga qaada, hebela la magacaaba. Waxaa waa maaragta sumcad darro iyo karaamo darro. Waa wax hadda haddii laga qaada xataa waan laga qaadi karaa. Ima muuqato ani haddii laga qaado wax inay soo kordhaan ma ii muuqato, sababtoo ah waxaa meesha ka baxay isla xisaabtankiyaa meesha ka baxay, saraakiisha ciidankiyaa meesha ka baxay, isla xisaabtankii meesha ka baxay oo musuqaa socdo, dhul la boobaa iyo dhul la gadaa iyo macnaha maaragtay xafladayn waqtilada magaalada Muqdisho ka socdo ayaa socdo.
Waa tahay.
Marka dowladnimadii ay ku soo aruurtay magaalada Muqdisho ku soo aruurtay, aawo gobollada kale ee dalka?
Hogaamiyihii ciidanka macawisleyda Cali Jeyte xaguu ku dambeeyeyna?
Cali Jeete kudhiis dadka wuxuu ku jira dadka loo tagto ku jira. Cali Jeete nin macnaha maaragtay qarno u ahay, saraakiishii howlgalka laga dhigo kamid yahay, sida Odawaayo kale dagaalkii meel fiican marayo, maaragtay u baahan keliya maaragtay in South West loo tilaabo iyo Jubbaland loo tilaabo oo laga takhalusay macnaha maaragtay Galmudug iyo Hirshabelle, macnaha deegaano yar uu haray.
Cali Jeyte maxaa niyo jebinayna? Yaa ka togtay gadaal?
Waxaa ka togtay gadaal dowladda federaalka gadaal ka toogatay. Yacni asagoo meel fiican marna dagaalka asiga saraakiishii Jenaraal Biixi iyo saraakiishii lamidka ahayd xilkiyaa laga qaaday. Waxaad u malaysaa markaa si u fiiriso madaxweyne Xasan Sheekh inuu Shabaab ka marnina u malaysaaba, sababtoo ah markii sargaal daacada oo xilkiisa gudana oo yacni maaragtay nabarjibina nimankan oo maalin walba dhul 50 kilomitir ama 100 kilomitir furanayo xilka laga qaaday, loo dhiibay nin aanan garanin xeelo dagaal oo taaska aanan garanin loo dhiibay, waxay ku tusinaysaa in lasoo nooleyn Shabaabka, in lasoo nooley, waana lasoo nooleeyey 2 sano, muddo 2 sano ku dhow. Waxaa lasoo nooleeyey oo nafis helay nimankan khawaaris. Waxaana tusaale kugu soo qaadana Aadan Yabaal maantay iyo deegaanada ay haystaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markii Cali Jeyte xilka laga qaadayay iyo saraakiisha isaga lama keenay Ruwaayo xoray ahaayeen, waxayna ahayd waritugi. Maantana deegaanadii laga xoreeyey ayay dib ugu soo lagula diriraya. Taas waxay ku tusinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh inaysan gacmihiisu daahir ahayn.
Waxaa la jeedaa
Waxaa ula jeedaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh u dhiso laba kaariya.
Ma madaxweynaha Al-Shabaab?
Madaxweynaha qudhiisa waa dhihi karaa dabcan, haddii madaxweynihi uu daacad yahay oo waxa uu sheegaya daacad ka yahay kacdoonka, macnaha dadka deegaan garab ay siiyeen, waa u hiiliyeen dalkan. Waxaa laga rabay firfircooni iyo waxaa laga rabay in macnaha maaragtay laga faa'iideysto ciidanka deegaanka. Waxaa laga rabay ciidanka qaranka, ciidanka deegaanka in la sii wado dagaalka. Waxaa la rabaa Jubbaland in loo tilaabo oo South West loo tilaabo, Galmudug meelaha kore in loo tilaabo laga rabay. Hal mar baa macnaha maaragtay ciidanka la dhabarjabiyey.
Cali, oo madaxweynaha haddii uu furmihii tagay, dadaal wax kasta oo aan aragnay uu bixiyey, saan ku dhahaynaa maanta madaxweynuhu waa laba kaare?
Waxaan ku dhihi karnaa Soomaalidu waxay tiri kor kor waa ilma wadeeno. Madaxweynaha maalmihii hadda ugu dambeeyey dagaal baa socday, dhiigbaxaa socday, shacabka gobolka Hiiraan dhiigbaxayay oo Shabaab keligood la dagaalamayay, isaguna wuxuu ku xafladaynaya hoolka Sahal, marna xataa kama uusan hadal. Ra'iisul wasaarihiisa ku xafladaynaya magaalada Muqdisho, marna kama uusan hadal. Yaa dalka madax u ah? Madaxa fulinta hadduu xafladaynaa oo waxaa loo jeedo ka sheekaynayo oo aflagaadaynaya mucaaradkii oo waxa wiilka dhimana aan loo jeedin oo ka dhaawacmaya aan loo jeedin, madaxweynihiina uu ka sheekaynayo xisbi iyo dalka xisbi kama hirgelaya, waxaan loo jeedo uu ka sheekaynayo, yaa waddankii aan xur ahayna oo gobollada dalka raggii isku fur lahay, ciidankii isku fur lahay howlgab laga dhigay. Taa ayaa kuu caddaynaysa inuu madaxweynuhu raalli ka yahay waxa dhacay.
Laba kaare, ereyga laba kaare, taliyaha Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka wuxuu sheegay in ciidanka naftirkiisa lagu dhex jiro, saraakiishuna dabcan aanay ku dhiirin karinba hadda inay ciidanku hortagaan. Ciidanka sidee looga saarayaana dadka labakaarada ee la sheegay inay ku dhex jiraan, aanay xitaa saraakiishu isku aamini karin inay la hadlaan?
Waxaa looga saari karaa ciidanka maarata, waxaa looga saari karaa saraakiil waxaa jiro khibrad leh oo wadaniyiina oo daacada, ama kuwo hore ha ahaadaano ama kuwo dambe ha ahaadaano ama kuwo dhex ha ahaadaan, dalkii joogaan, geelooday ilaashadaan, beerahooday fashaan, dalkii joogaan. Maantay mushaarna xataa xas dowladda ugama baahno. Waxa dhacaana way u jiraan, wayna dhibayaan. Saraakiisha ayin loo yeerin oon la dhihin, "War dalkan annagaa iskale, maanta saraakiilkan lama haaye, khadar dagaalkeena oo istaraatiijiyad dagaalkeena, dalka aan xuraysano, gobollada aan isku furno," maaragtay, si maarata dalkaani hore ugu dhaqaaqo. Dadkaas ayadoon loo yeerin oo aan saraakiisha macnaha maarata magacyaalka lagu bedelin, guuli horumar lama gaarayo. Meeshan adduun ka xoon la tegaya.
Aad u mahadsan tahay. Cali Cabduqaadir Faarax ayuu ahaa Cali.